Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba arrimood. Midda koowaade waa baaqa u diraya shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Kenya. Midda labaadna waxay tahay baaqa iyana u diriyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacab weynaha guud Soomaaliyeedba. Dowladda Soomaaliya maanta Kenya waxaa baaqa u diray waxay weeye Kenya wax badan bay nagu samaysay dhibaato oonan wax ficila laga qaadin. Waxaana keenahaya inay hadda heerkan ay gaarto arrintu, because markii ay dadka Soomaaliyeed ay ku leynahayeen, ay leynahayeen, hantidooda burburinahayeen, gabdhaha naga kufsanahayeen, dhibaatada u geysanahayeen, dadka barakicinahayeen, ayna cidna u naxayn, wax muuqda oo la sheegi karo oo dowladda federaalku ay ka qabatay ma jirto. Waxaan ka ahayn Kenyan kala hadlaynaa. Marka heerkan inay gaarayso waxaan ogeyn weeye, wax soo socda weeye, wax shacabka Soomaaliyeed ay filanahayeen weeye. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciidamada Kenya maanta jaaniska aan rabnaan ku haynaa. Kenya Jubbaland uma joogaan inay shabaab la dagaalamaan, laakiin waxay u joogaan dhulka muranku ka jiro badda inay ku difaacdaan bay u joogaan. Marka maadaama fursaddii ay timid, dowladda waxaan leeyahay ciidankan Kenya ku sugan Soomaaliya ha dalbato African Unionku inay naga saaraan, oo ciidanka Burundi oo hadda muranku ka jiro in lagu bedelo, maadaama intii ciidan kale la keeni lahaa, wadan kale laga keeni lahaa, muddo la goobi lahaa, ciidan baa hadda jooga in la saarana la doonayo. Marka kuwaana lagu bedelo, ayadaa fudud, qarash ahaana u fudud, logistic ahaana u fudud. Marka dowladda waxaan leenahay maanta ma ahan Kenya idinkoo qoraal u qoray uga jawaabay inayna dhulkaas lagu muransan yahay aan lagu soo dirin wixii lagu soo bandhigay London lagu soo bandhigay, baa maanta weli intii ku qanacsaneen leedahay cunuqabatayn iyo dhibaato iyo cagjuleyn baan idinku qaadaya. Marka fadlan waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, war shacabka Soomaaliya wana garab taagan yahay meel joogaanba, fadlan codsada in nala ka saaro ciidamada Kenya sida ugu dhaqsaha badan 2 wiig gudahood. Dhibaato inaaf waa nagu hayaan, intay isgaarsiin burburiyeen waad ogtihiin, intay guryo iyo hanti burburiyeen waad ogtihiin, inta xoolo iyo dad baabi'iyeen waa ogtihiin. For example, magaala degmada la dhaha Ceelcadde boqolaal guri burburiyeen, aan cidna isma weydiin, dowlad kama hadasho, shacab ka hadla ma jirto, maamul goboleed ka hadla ma jirto. Ila maamul goboleedku ayakaaba ku hayaba meesha Kenya inay u joogto doonaya. Waxaad ogeydeen Balaxaawa dhibaatadii ka dhacday, 5 gabdhood inay kufsadeen, ilaa hadda dowladda federaalku waxay ka qabatayna ma jirto. Marka waxaan leenahay intii nagu filan waa haynaa, fadlan dowladda Soomaaliyeed ha codsato ciidankani in 2 wiig gudahoodna kaga saaro, maadaama aysan Kenya iyo xuduudda u jirto 2 saac gudahooda ku tegi karaan, hana dhaafeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel joogaanba, war maanta waa ujeedaa in nala kusoo duulahayo oo Kenya ay doonaysa inay kulligeedna qaadataba. Marka sidii aan Kenya, hadday Kenya derisnimo iyo walaaltinimo ku dhaqmayso, waa kula noolaanaynaa, waa kula noolaynaa oo raba, mana dhibaataynayn. Ayada unbaa maanta hadda dee heerkaasna gaarsiisay. Waxaan u malaynayaa inay arrintaanu ka dambeyso inay doonayaan hantida Soomaaliyeed ee Kenya taalla inay dhacaan inay doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadka tegaya Kenya waxaan u sheegahayaa, waa ujeedaan dhibaatada jirta maanta Kenya iyo xaalku meeshuu marahayo. Marka dad iska jiifa ha noqonina, because shalay haddaad dalkiina maal gashan lahaydeen, hantidiina dalkiina gelin lahaydeen, maanta waxba walwal kuma hayeen. Laakiin maanta walwal badan baa haysaan, hantidiina mala qaadan doonaa baana ku jirta. Marka diyaar garooba oo is aruuriya, oo qof walbow, especially waxa ugu fudud waa dhaqaalaha lacagta. Lacagta sidii ugu fudud aad isku aruurin lahaydeen ama lacagtiina ula bixi lahaydeen u diyaar garooba. Laakiin sidii Hindiya ku dhacday idinkoo iska taagtaagan, haddii lacagtiina linka freeze garayo, bangiyada ku jirta linka xanibo, hadda waa nii dhamaatay, meel linka saaray ma hantidiina Kenya ora iyadaa loo dhisayba, iyadaa la haraysa. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Kenya ku sugan oo ganacsatada, dadka ganacsatada ah, dadka kale waa dad ka jooga de wax ama qaxooti ku jooga ama si kaleba ha u joogeene, waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan aad isu ururisaan, aad u diyaargaroodaan haddii xaaladdu xumaato sidaad hantidiinii wuxuuna inaan kaga khasaarin. Berri cidna ha eeginina, cid aad eedaysaan berri ma jirto. Haddii maanta hawshii dhaqaalihiina meesha lagu xanibo, ma sheegayo guryaha iyo wixii lacagta iyo guryaha iyo dhar iyo dukaamo iyo wax meel yaal ma sheegayo. Wixii qarasha oo aad Kenya kala bixi kartaan. Hadda jaanis baa haysaan ilaa inta dalku labada xiriir ka hagaagahayo. Hadda is aruuriya. Beri cid aad eedaysaan ma jirto, cidaad ku eedayn doontoon ma jirto. Hantidii lacag baa intaas milyan baa nooga xanimatay Kenya ma jirto. Hadda tashada, haddayna tashan waa lalin talinaya. Mar kale waxaan u baaqahayaa kalo halkaan ugu dirhayaa shacabka Jubbaland. Hadda cidda ugu horeysa ama Kenya dhibaatayn doonto ama dagaalka xooggiisu ka bilaaban doono waa dadkiina Jubbaland, maadaama adinku xigtaan xuduudii. Marka adinkuna dee diyaar garooba, dee shacabkii Soomaaliyeed meelay joogaanba wayna garab taagan yihiin. Dowladda federaalka waa idin wayna garab taagan tahay. Marka haddii nabad iyo wanaag la qaatana u diyaar garooba, hadday xaaladdu xumaato oo dagaal gaarto oo dhibaato gaartana u diyaar garooba. Kenyana waxaan leenahay, war Kenya, wadankan Soomaaliya Kenya Ilaahay baa daris ka wada dhigay, mudday wada nool yihiin, sanado badan, boqolaal sano wada nool yihiin, weli waa wada noolaan doonaan. Marka arrintu meelayna joogin ha geynina. Soomaaliya wax dhibayna kuma samayn. Dhul baa lasku qabsateen, aad sheegateen dhulkaasu ma jir. Kenya weligeed naguma qabsan jirin. Markii hadda dhaweeda Soomaaliya dowladeeda burburtay oo nimanaan wax garanayn ay iskala ordeen oo rag saxiix iskala booday baa dhibkaasu yimid. Laakiin dowlad baan ahaan jirnay, madax baan ahaan jirnay, muran baddaas kuma jiri jirin. Laakiin Kenya waxaan leenahay fadlan na tixgeliya, waa na tixgelinaya. Laba daloo darisoo walaalaan nahay isla nool, intaa Soomaaliya waddankiina joogta ku nool, qaar qaxooti u joogta, qaar maal gashteen, qaarkood Soomaali u dhashay yihiin, Kenyaan yihiin. Marka na tixgeliya, waxaan aad wadaan joojiya, wax nuxura iyo wanaag kama dhalanayo. Inaan istixgelinno wixii mugdi ku dhex jiro ama laisla fahmi waayo, ayadoona xiriir iyo midna hallaabin baa laga wada hadli karaya. Sida hadda badda doodooduba ay maxkamad u taallo oo aan ka wada hadalno, aan iskugu nimaano baa laga hadli karaa. Dowladda federaalkana mar kale waxaan leeyahay fadlan, wax badan baa arrimahan soo socdeen, hadda meel dhiganahayeen. Hadda waddanka adinkaa maanta dowlad ka ah. Shalay Xasan Sheekh baa kii wax lagu eedeynahayey ama Kenya u tacsiideeyey markii Soomaali baaba'aysay. Maanta adinku islaash beriyaa adinku iyo wax ku eedeyn. Kenya inta na dhibaateyn karto, inta wax noo geysan karta waa soo kala marnay. Marka dalka waxaan codsanaynaa dowladda dalka difaaceeda ayadaas kale. Wax badan baan halkan kaga hadlay, marar badan ka hadlay dowladda Soomaaliyeed inay ciidan u dirto xuduudaha si lagu ilaaliyo. Hadda waxaan muddo badan ka hadlaynaa maanta hawsha taaganta, because dal aan xuduudiisii ciidan jirin si rabaa laga yeelahayaa. Marka dowladda waxaan sile leeyahay bal xuduudahan Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan ciidamo halka hala geeyo, la dagaalama Al-Shabaab, Kenyana ka ilaaliya. Aad iyo aad baan ini salaamhayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.